Magaalada Burco ayaa waxaa laga ogay salaada Ciidul Adxaha oo dhammaanba dunida Islaamka laga tukaday, waxaana dadweynaha gobolka Togdheer ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium, iyadoona halkaasi ay kula tukadeen qaar ka mida wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada Somaliland. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kuwaasoo bulshada gobolka Togdheer la wadaagay farxadda Ciidul Adxaha, iyagoo sidoo kalena kala hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha dhinacyada iskaashiga maamulka gobolka Togdheer iyo bulshada gobolkaba, oo inta badan wakhtiyada farxadda ay la wadaagaan arrimahaasi.
Iminkana doonaynaa wax allaala wixii kale ee mashaariica ama aynu si wada jira u qabanayno, haddii ay culimmadu wax saluugaan, intay soo dhowaadaan inay dhegta wax nuugu sheegaan oo yidhahdaan waxaasaa qaldan, waxaasaa sax. Diyaar baanu u nahay wax kastoo aanu isninaa waxaas waxay ka hor imanayaan diinteenna wanaagsan, inaannu annaga laftayadu tallaabadeeda qaadno oo aanu isla saxno. Waxay waxaasoo horena ku hagaageen waxa weeyaan wadajirkeenna iyo ismaqalkeenna.
Waxaynu baryahan wadnay mashruucaas oo ah mashruucii dayactirka xabaalaha ee gobolka Togdheer. Fayskiisii koowaad wuu soo dhammaaday bixamdillaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana mahaddaa iska leh. Wabacdayn waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha ee reer Somaliland ama reer Burco ee ka qayb qaatayna waan u mahadnaqaynaa. Lixdaa meelood ama lixdaa goobood ee xabaalaha ah way noo dhammaadeen fayskii koowaad. Fayska labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii laga helo waxaaynu ku dari doonnaa kuwa ugu dayaca badan leh oo ay ugu horreeyaan xabaalaha Sheekh Ibraahim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aynu ka helno, inaynu ka damqannaabaa fiican, waayo waa dadkeennii. Xabashi iyo Talyaani iyo Ingiriis meesha lagu aasay maaha, waa awowyadeen iyo ubadkeennii iyo adeeradeen iyo ilmaadeeradeen, waa dad muslimiina dadka meesha ku aasan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Cadare, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inteenna halkan joogta waxaa noo farxada guud ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana soonkii Carafa inaga aqbalo, salaadda ciidda Allah inaga aqbalo. Waa maalmaha farxadda lala qaybsado xujaydaasi Ilaahay subxaana wa tacaala beegsatay, dembidhaafka weydiisatay ee innagana inoo soo ducaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, innagana inaga aqbalo. Waxaannu ku nimi dhowr wasiir: wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gaashaandhigga iyo anigoo ka socda wasaaraddii cadaaladda. Waxaa noo soo igmaday oo na soo amray madaxweynaheenna Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo si aannu ugala qayb galno oo u kala qaybiyey wasiirradii gobollada. Fursad baa noo helay iyo jaanis inaannu gobolka Togdheer oo aannu runtii xidid iyo ruudba ku leenahay inaannu idinkala qayb galno.
Khudbadahaas ay mas-uuliyiintani soo jeediyeen kadib waxaa halkaasi lagu tukaday salaada Ciidul Adxaha. Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.